In laga wada hadlo, weliba cadaalad lagu dhammeeyo, waar diyaar baynu nahay. Cadaalad lagu dhammeeyo diyaar baynu nahay. Sawirkaa markaad aragtaan, nin walbaba qalbigu ha ku jabo. Waa Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye waa heshiiskii ugu dambeeyey la gelayay, hubkii waxa weeye waqooyi lagu duqeynayay ninkii soo iibiyey inuu ahaa sel Black Armyka, ninkii u qaabilsanaa Maxamed Siyaad Barre oo la dhiilgaraynayay Axmed Saleebaan Dafle, la dhiilgaraynayay Axmed Saleebaan Dafle, oo gacanta midiga Axmed Saleebaan Dafle uu fooriyaanka ku leeyahay, weliba quwadda la yidhaahdo Waarso uu ku leeyahay aw isaga ahaa. Inaan madaxtooyada Somaliland ku soo dayno, gudaha u soo fadhiisto oo waxa weeye arkiifyada reer Somaliland ee waxa weeye aynu ognahay 6da milyan ee 2da milyan dhimatay baaqiga hadhay uu mar labaad minjaxaabiyo, isagoo oo dhagaraysan oo waxa weeye ganacsatooyin wata la abaabulaya in maamul goboleed Somaliland salka dhulka loogu dhufto oo la ogolaysiiyo maamul goboleed, oo haddii maamul goboleedkaa la ogolaysiin kari waayo civilizationka Somaliland la kala kiciyo, oo kansarka maantana Ceergaabo loo raro, oo aannu ognahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka shaqaynaya Cabdirashiid yarka la yidhahda ka shaqaynaya arrinta Ceergaabo. War waynu iswada ognahay, innaku waynu iswada ognahay. Annaba Xamar rag baa jooga, annaba Xamar rag baa jooga. We have a fucking same flight. Xamar annaba rag baa jooga. Ama waxa weeye ninkaa ogaataan albeerka ugu tago oo cunaha qabtoo bakhtiya, ama waxa weeye ha idinla qaylaano bilcaane ha ahaato, waynu wada soconnaa. Maalmaha waxaad mooddaa social mediaha in la soo geliyey barnaamijkii yaraa ee caantaynka ah ee la doonayay nimankan askarta ah ee daale, waxa weeye yeydi iyo weli dagaalkiina Siyaad Barre aanu ka dhammaan, oo aanu maqlayno in garaado ay waxa weeye cod beena duubayaanu ay leeyihiin qaadhaan baynu u baahannahay iyo shidaal iyo rasaas. Waa been. Qaadhaan iyo shidaal iyo rasaas ma baahnadine. Waxaad doonaysaan waxa Midowga Afrika ka shaqaynayaan inaad ka hor tagtaan oo Somaliland aad tahaan gacan bay noo qaaddo, waa nala dagaalantay. Somaliland idinla dagaalami mayso. Reer Laascaanoodow, Somaliland idinla dagaalami mayso. Somaliland diyaar waxay u tahay inay Afrika la garnaqsato. Xusuusnow Xasan Shiikhow, ciidamada Afrikaanka Xamar ka bixi maayaan. Xamar ciidamada Afrikaanka ay ka bixi maayaan inta uu Hawiye cadaalad siman la helayo Soomaalida kale adariska. Xamar ciidamada Afrikaanka ahi kama baxayaan. Waa waxa weeye waa go'aan la qaatay weeye. Dadka gibilcadka ah, dadka jareerta ah, dadka waxa weeye tunnida ah, dadka waxa weeye raxanweynta ah, dadka waxa weeye haddee badankeeda leeyahay dirta ah, waxa weeye dadkii waxa weeye koonfur, ilaa iyo xal loo helo cadaaladda Hawiyena la sugo, cadaaladda dadka adariska ee koonfur ku noolla la sugo, ciidamada Afrikaankii ka bixi maayaan. Sac qori sita looga tegi maayo dhulkan, looga bixi maayo. Taa ku talagal, Xasan Shiikhow. Airportka markaad ka baxaysana waa lagu sii baarayaa, markaad soo gelaysana waa lagu soo baarayaa. Oday uun sarta dheer fadhiya say biyaanun baad ahaanaysaa. Waxana aad iska dhaadhicisay ee aad leedahay ciidamadan saaraya, waarma adiga oo aan waxaa weeye dadkii cadcadkaa guryahoodii ku jira? Waarma adiga oo jareer yasaya oo suuqa ku laynaya oo baacsanaya? Warma adiga oo waxa weeye dadkii webiyada lahaa ee webiyada Jilbiya Jamaame lahaa, waxa weeye kuwa Dhuusamareeb ka yimi ay ku habsadeen oo ay xaqoodii cunayaan baad leedahay anaa ka xoog weyn reer koonfureed, waxa weye ciidanka ha layga saaro? Lagaa saari maayo ciidamada, waa la soo laba jibbaaraya. Waxaanu uga mahad celinaynaa Kenya iyo Etoobiya iyo Yugandha go'aanka cadee ay qaateen ee ah in kalsoonidii lagala noqday, go'aanka cadee ay qaateen ee ah in kalsoonidii lagala noqday. Waxa weeye ninkii Xasane waxa weeye la siiyey kalsoonida inaan waanaynu ku taageersanay, waanaan inii hambalyaynaynaa inaan laga saarin ciidamada ajaanibka Xamar laga saarin, kuwa lagu soo kordhiye mooyaane aan kuwa kale laga saarin. Weliba la hubiyo oo waxa weeye argagixisada kuwa dawladda ka shaqaynayaabaa gacan saar la lehe. Madaxweynuhu markuu sii baxay ha la baadho Xasan Sheikh, ha la baadho, surwaalka ha laga saaray iyo koodhka oo ha loogu rido caagadda, ha loogu rido, ha la baadho. Markuu soo gelayana ha la baadho, ha ogaado dal aanu lahayn inuu ka dhex shaqaynayo oo ciidan kaloo Afrikaani haystaan. Adigana intaasaa dhibaato kugu filan, Xasan Shiikhow. Hubkii lagu oggolaaday, laguu soo fasaxay, meel kale u rari maysidee inaad Habargidirna waxa weeye ku faylangarayso, waxa weeye baaqiga hadhayna aad isu soo dhaafiso SSC oo aad tahay waqooyi arbush ku sameeyo dalka yaan la kala kaxaynin. Waannu la soconnaa. Dhig joojinta aad waddaanna waa la soconnaa.
Waxaanaa noo duur xulaysaane waxaa weeye ninkan in Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray uu ka sii shaqaynayana waa la soconnaa. Dadka iyagana taageersanay Somaliland dhibaatada u soo maray waxaanu leenahay: waar diyaargarooba, Ilaahay rag buu idinka dhigaya, diyaargarooba oo u diyaargarooba inaydin wax iska celisaan, oo u diyaargarooba inaydan cidna u joojin. Oo haddee baydankeeda leeyahay waxa la yidhaahdo baryahan dambe waxaa soo bartay isqabqabsi. Isqabqabsigu wuxuu ka imanayaa marka aynu waxa weeye ka wada shaqayn weyno xaqiiqada. Waar xaqiiqada aan ka wada shaqayno, xaqiiqada ayna dhaqda, xaqiiqada aan ka wada shaqayno. Waar xaqiiqada aan ku wada noolaano. Waar ninkii ina Siyaad Barre shalay u shaqaynayay dalkeenna xukumi maayo, ee waxa weeye safiirka u ahaa xukumi maayo dalkeenna. Hadalkaan in leeyahay taa wey. Ina Salabaan weynana waxaan ku sii gebagabaynaya: allow diinta futaxumo ma kala baxay? Yah, allow diinta Caaqil Cali Xirsi waxaa laga haya. Qaar baa beri la yidhi hala shiro Hebar Jalo, hala shiro taliska, hala soo raro oo hala keeno meel la odhan jiray Geel Caseeye. Niman baa markaasuu yidhi haddaan Geel Caseeye taliska la geynayna annagu waa ka baxaynaa shirka. Wuxuu yidhi allow diinta futaxumo ma kaga baxay? Diinta futaxumo ma kaga baxay? Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo mar walba dareenkeenna inaan idin ogeysiiyo. Midowga Afrika dacwad buu wadaa ka dhana Soomaaliya ka dhana. Dacwadda Soomaaliya ka dhanka ah ee ah waxa weeye inay lama taabtaan tahay xuduudihii mustacmarka ee waxa weeye uu sameeyey gumaysigu, inaan Somaliland lagu torture garayn karin oo ka madax bannaan oo constitution iyo magac iyo dastuur iyo calan leh inaan lagu torture garayn karin. Waxa weeye in moofo khasaba la siiyo ay cunto iyadoo qaadkeeda jabiskaa haysata. Dacwaddeennii Midowga Afrika aynu ka wadnay ee danjirayaashu inoo wadeen meel fiican bay inoo maraysaa. Maadaama dacwaddeennii meel fiican inoo marayso, waxaa weeye filinkii baa laynoo dhigayaa, indhasarcaadkii baa laynoo dhigayaa in layna ashkateeyo, la yidhahdo asan maaha niman dal lagu aamini karo, weli dagaalkii bay sii wadaan. Waxaa la rabaa sidaynu dagaalka ugu dhiirano in idaacadaha lala soo fadhiisto raashinkii baa naga go'ay, haa ciidanka qaadhan ha loo soo ururiyo, haa waxa weeye ciidanku waa dabcay, ciidamadii meesha way ka kala dardareereen. Yacnii odayadan daalan ee SNM waxa weeye haadda iyo yemim iyo qadaadweyn ay dhinacyada ka martay baa la rabaa in go'aan dagaaloo degdega la geliyo. Kabacdina filinkii Soomaaliya iyo Xasan Shiikhiya ay soo wadeen Gorgor iyo Danab iyo hubkii cusbaa ay soo rareen, hadda in innaga gacanta layna yidhaahdo iyagaa gacanta ku horreeyey oo khalad laynagu qiro kale. Waa inta judgmentkeennu Midowga Afrika dhinac uga soo baxayo, dalkeennana doorashooyin iyo isbeddel aynu gaadhsiinayno, waxa weeye constitutionka aynu qaabilsiinayno. War nin shaah madow ka go'ayna uma soconno, nin rasaas ka go'dayna uma soconno. Innagu waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wax iska caabinnahay, laakiin wixiina soo weeraro waa iska celinayno. Taa weeye barnaamijkaasi waa fashilmay, ha lala socdo. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay digtooni dheeraada ha qaataan oo ha la socdaan waxa socda, ha la socdaan. Fekerka beentaa iyo yoolbeenaadka beentaa ee laynoo dhigayo la socda oo ogaada, meel kastaa joogtaan ogaada. Waxaana waa indhasarcaadkii berigii horena subaxii layna weerari doono, habeennimadii waa tii ay farhiimo quujayna lahayd ilaahow isaaqiyaa naga qabanaya. Subaxiina wixii laydinku samaynaya waa arkayseen. Haddana garaadkoodii baa loo soo diray filinkii oo la leeyahay Dhulbahantee shidaalkii baa ka dhammaaday, Khaatumo haa sigaarla'aan baa ardayda haysa. Waa riwaayad, waa nagu soo yaacadii kale weeye, waa mid labaad wey. Waar digtoonaada, digtoonaada. Ninkaa ina Maxamed Siyaad Barrena waxaan leeyahay Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre, ninkaa Maxamed Siyaad Barre u bambaxay ee la dhacay dowladdiisii ee damiirka uu kaga taga waayena waxaan leeyahay, haddaad istidhi wixii dadkii wixii ku garanayay way dhammaadeen, war dadka wixii ku garanayay may dhammaan. Dadka wixii ku garanayay iyo sawirradaadii iyo arkiifiyadaadii may dhammaan. Waxaananu jecelahay in maxkamad lagugu furaa dembiyadii dagaalka ah oo aad qayb ka tahay inaad ahayd hubiibiyihii army sellerkii Maxamed Siyaad Barre u qaabilsanaa arrimaha foreign fireska u qaabilsanaa, inaad tahay in la dacwad lagugu soo ogo, Heeg loo gudbiyo, maxkamadaha dembiyada dagaalka loo gudbiyo, inaad ambassadorkii u qaabilsanaa Maxamed Siyaad Barre wholesaler armiga inaad tahay la gudbiyo, wixii shacab ahaa ee dhintay lagugu soo eedeeyo, kuwa aad hadda buurta u fuushay aad ku laysay gaadhigaaga aad ku ambabixisay lagugu soo eedeeyo, ee aad dirtay lagugu soo eedeeyo.
Gacan ku-dhiiglayaashii ciidamada qaranka laaye ee waxa weeye idaacadaha ka soo hadlaya ee doorashadii baanu sugayna lagugu eedeeyo, dadka reer Somaliland la ogeysiiyo qabiilka inaad ku dhuumanayso inaad ka gundheer tahay oo doonayso qarannimada Somaliland inaad god ku riddo la ogeysiiyo. Wixii yeeli waayana gacan bira wax lagaga qabto. Wixii yeeli waayana gacan bira wax lagaga qabto. Inaad annaga noo soo kaxaysato Xirsiyo samafalayaasha raashinkoodii markabkii dhaanishka ahaa cunay. Waa ninka inagu yidhi 40 jir baanahay, 40 milyan haysta. 40 jir baanahay, 40 milyan haysta, waa ninkii inagu yidhi. Yacnii nin baa ninkuu yidhi beri 40 adhayaan leeyahay oo iimaankan ku qabaa. Mid baa saa oo egoo yidhi daniba iimaanka way kaa qaaday haddaad adduunyaba 40 leedahay oo ay abaarina iminka dhacdo. Iminka maxaa tahay 40 adhiya baan leeyahayoo iimaankaan ku qabaa. Wuxuu yidhi odaygii kale daniba iimaanka way kaa qaaday. Yacnii marka ay 40-kaasi kaa baxdo damba kaarigaaga waad u noqonno, waxaa weeye meelaha xawaalada yar waad ka soo shaqshaqayn. Waayo reer Xamarka maxay ku mahmahaan? Geed ninkii orod ku kora orod lee uga degaa. Yacnii lacag ninkii ku soo helo boob boob kunbay kaga baxdaa. Waa wada Xumba Weyne iyo Kaba Yare. Markii Xumba Weyne iyo Kaba Yare iyo samafalayaasha iyo asxaanfalayaasha waxoodii la soo diirtay in innaga waxa weeye masaajidka safka hore laynoo fadhiisto oo waxa weeye xoolo xaaraana ummadda lagu macsuumo, haddana wadaad la iska dhigo oo waxa weeye cimrada waar cimradiiba waa nacayba. Cimradii waxaan ku nacay markaan dadaan ogahayba isugu wada tageen. Cimre baynu naqaanay hagaagsanoo qofka u dhoofi. Horta yaa dhoofiya nimankan? Ma Dabcasar? Waxaan maqlay mu'asasadda islaamiga ah ee Dabcasar baa nimankan gebigoodaba ka bixiya xajka. Baan is idhi dee cimrada, waayo dee iyagu way sogin, waxay ka shaqeeyeen way sogin. Midda kale, Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaa? Ilaahay lama khiyaamayn karee. Nin baa beri yidhi, nin baa beri reer miyiga baa intuu Rabadaan iyadoy tahay balli galay oo biyaha qoysay buu biyihii ka soo dhargay. Xaggii hoose isagoo muquursan buu biyihii cabbay. Markuu soo baxay buu yidhi, Ilaahay baan soo khiyaamay. Subxaan Allah. Markaasaa mid ku yidhi, maxaad ku khiyaamaysay? Markaasuu yidhi, wallaahi inaanu arkin, biyaha hoostoodaan ku jiro waan cabbay, yaah waanan soomanahay, Ilaahay ima oga inaan biyaha hoostooda wax ku cab. Waar Ilaahay biyahana isagaa shubay, adigana isagaa ku abuuray, kalluunka biyaha ku hoos jirana isagaa ku dhex asraaqa. Ilaahay iyadoo uu idin ogyahay waxaa ka shaqayseen ee waxa weeye hantidii qaranka magaca Kulmiye waxa weeye xilligii Siilaanyo ku boobteen ee ku dhacdeen asxaanfule iyo Xumba Weyne iyo Kaba Yareba aa isugu tagteen ku boobteen ee aanu ogeyn waxa weeye dhaawaca iyo fuliitada aad dadka gaadhsiiseen iyo dalka gaadhsiiseen. Haddana inaannu siyaasiyiin dadka iyagu idiin aqoonsadaan, dadka iyagaa idinka garaadara, dadka iyagaa idinka liita oo waxa weeye aan damiir shaqaynayo fikeraya lahayn. Ninka xusbigii uu ku jiray waxaa weeye waan soo baabiinayaa xusbi ii sameeya dhilika ku fadhiistay, miiska ku fadhiistay. Muxuu yidhi? Ninkaad kaba ka tolonaysa kabihiisaa leega. Xaqdarradii lagu sameeyey Faysal Cali Waraabaa ka soo ifbaxday kulligood. Waa ninkii Faysal Cali Waraabe uu inoo keenay ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigay ee shaqaysanaya 10-ka sannadood liidharka baarlamaanka ka ahaa, ee 10-ka sannadood ee uu liidharka baarlamaanka ka ahaa aan 10-kaa sannadood maalin magac Garxajis iyo magac qabyaaladeed midna aan lagu maqal. Maalintii uu kaambinka la sugayey buu yidhi, xusbi ii sameeya, Faysal Cali Waraabana aan albaabada u xidho, ha anigana xusbi ii sameeya. Haddaad doonaysaan Kulmiyow inaad dalka qabsataan, xusbi ii sameeya. Waa dhiil oo aan Faysal Cali Waraabe ka madax bannaanaado, iyadoo Faysal Cali Waraabe uu sharaf iyo ixtiraam igu keenay xasanaadka guddoomiyaha baarlamaannimo, aan ka madax bannaanaado Faysal Cali Waraabe, aan ka madax bannaanaada iyo oggolaada inaan xusbi furto oo aan anigu gaadhiga aan kriishbiga ka ahaa gaadhi aan dareewal ka ahay samaysto, gaadhi iibsado iskay aanu leeyahay. Waa intii un xaaraanta isugu tagtay wey. Waa gruubkii un, waa geesh naclatullaagii un oo isu tegey wey. Haddana soo dhex maraya madax dhaqmeed iyo qolo wadaaddaa oo yaryar soo dhex marayo gabasgabaslayaal ah iyo in yaroo ganacsataa ku dhex jira oo waxa weye ka dhex xaadiraya wey. Waanu la soconnaa in waxa weeye xawaalado gaari ay kaambiinka ku jiraan oo ay waxa weeye har yaroo qabow u soo fadhiisteen oo dadka baahida uga faa'iidaysanayaan, oo kii ay 100,000 u dhiibaanba oo odhanayo gaal baan ahaan jiro waan muslimay. Waannu la soconnaa waxaana dalka ka wadaan. Dalku sidanaa moodaysaan ma ahaan doono. Wuxuu ahaan doonaa dalku dal la wada leeyahay oo aan tuuggii shalay ummadda khaayimay Aanu maantana waxa weeye usoo busto qoyan u soo hagoogan, busto qoyan aanu tuuggii shalayta dalka iyo dalka dhacay iyo dadka dhacay inaanu busto qoyan u soo hagoogan Somaliland. Maxaa lagugu aaminayaa buuri? Maxaa lagugu aaminayaa buuri? Xumaanta Somaliland aa ka sheegaysaan markaa ka shaqaynayseen wasiirrada ka ahaydeen, maxaa u sheegi weydeen? Xumaanta aad Somaliland ka sheegaysaan ee Somaliland aa ku dhaliilaysaan, xusbiyadii aa ka soo baxdeen markaa ka shaqaynayseen ee madaxweynayaasha ah waxa weeye ololaha ugu jirteen ee waxa weeye alla kuma daraadee aydun idinku muxuu idhi markuu duunyada lahaa ee lacagta daafaha ku siday weydinkii dalandelinayee, ma diintaydaan aqoon yaah? Markaa wasiirrada ahaydeen ee jiifka madhaydada iyo madaxtooyada iyo kaambinirada ahaydeen, Somalilantii macaanayda aan midhka dhaliishaa lahayn ee wanaagsanayd, haa, waxa weeye waa dhergaa, waa dhadhanshaa waalanka dhergaana ka daran soo maa? Waar waxaas wax meel u soconaya maaha. Waar miniminidaas minimini aa meel wadaysaan yar yarow maaha. Waar Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre noo keeni maysaan oo dalka iyaga lagu wareejin maayo. Waar hadduu nin wanaagsan oo ixtiraam yaqaana uu yahay, waxa weeye Faysal Cali Waraabuu la joogi lahaa ee muu yidhaahdeen waan ku handaraabayaa, waxaan samaysanayaa bahal kale. In adeerkii oo waxa weeye keenay oo ka weyn oo uu arkayay oo ka waaya aragsan oo dadku ay rabaanoo aan qabyaalada qoon oo in system lagu shaqeeyo rabo oo Somaliland la wada leeyahay ka shaqaynaya, inta laga yaaco waxa weeye sidii rag jeel ka daatay in shufto iyo been iyo ganacsato iyo waxa weeye wadaaddo gadheera meel lagu urursado, waxa weeye shayaadiintaas ay saxuun baastaa dadka la hor cararto oo kii 100,000 loo dhiibaaba uu yidhaahdo gaal baan ahaan jiro oo waan muslimay. Waar waxaas wax meel inoogu soconaya maha. Beelweynta Hebar Jeclo waxaanu leen ballanteennu waxa weeye waa Somaliland. Ninka inoogu dambeeya magaca Somaliland buu ku dhimanaya. Ninka inoogula wareegaya beenta iyo munaafiqadda iyo wanjalka iyo waxa weeye lacagta uu daba ka dhiibayay markii horeba Somaliland ka dhacay, ha laga hor tago. Maxamed Siyaad Barre ninkii uu shaqayn jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre, dalkeennan xukumi maayo. Anaa runta idiin sheegay, ninkii ooyi lahaa iyo ninkii dillaaci lahaayoba. Bayloodkii diyaaradda Hargeysa lagu soo amray inuu duqeeyo baa xiniya yeeshay oo yidhi Hargeysa duqayn maayo, oo diyaaraddii oo raran macaa hubkeedii beerka dhulka ugu dhuftay oo ka cararay. Bal hadda ka warrama ninka safaaradda u soo fadhiyay oo hubka u soo iibinayey Maxamed Siyaad Barre, ka warrama, ee leader of Black Armiga ahaa ka warrama. Kii baa isu kan soo sharaxay. Waar weynu sogna, mini mini meel u socon mayso. Haa, mini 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 meel u socon mayso. Waar is wada wargeliya, nagu khasbi maysaan. Ninkii ceeb qaatay isagaa ceeb qaatay. Waayo aniga oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo waxaa la isku haystaa reer Sheekh Isxaaq jiri maayo iyo waa jirayaa ay tahay, anigoo arkaya intaan qorigayga qaato kuwii lahaa reer Sheekh Isxaaq iyo dastuurkoodu jiri maayaan intaan u tago maan idhahda waan soo goostay. Kabtanku ragga qaar waa ka xidhan yahay iyo inay Somaliland baanu isbeddel u wadnaa inay nagu haasaawiyaan waa ka xidhan yahay. Uurkaaga waxaa ku jira ficilkaaga laga arkaa, waxa uurkaaga ku jira ficilkaaga baa laga arkaa. Ninka maalin walba noogu hanjabaya haddii waxa weeye maanta tan lay dhiibi waayo way dumaysaa, way kala kicinaysaayo. Nin baa beri nin ku yidhi wallaahi cirkaan soo duminaya. Wuxuu yidhi nin soo dedeji, meeshaad ka gashaa baan ka gelayaabay. Cirkan ma adaragti waabuu inugu raagay cirkan inaad soo dumiba, bal meeshaad ka gashaan ka gelaya anuguna. Wallaahi inaadan noo keenayn Xirsow, adiga oo waxa weeye Siilaanyo oo khaliif ahoo odaygii reer Sheekh Isxaaq ugu weynaaya, waxa weeye dawladdiisii damcay odayga oo hurday inaad waxa weeye ku guddo oo aad qaawiso oo aad Somaliland iyo waxa weeye isku dhex kashabiso Habar Jeclo, oo aad odayga waxa weeye ku qaawiso, gole ku qaawiso, oo waxa weeye intaad hantidiisii dhacday oo aanu kelmad kuwa odhanin haddana, oo aad samafalayaashii uu kuu dhiibay dhacday oo maraakiibtoodii iibsatay oo aan kelmad lagaa odhan, haddana aad taha waan duminayaa Somalilandna, waan duminayaa, waxaan u duminayaa nidaamkii Ikhwaan Muslimiin baan u duminaya. Inaad iminkana kii Siyaad Barre hubka u soo iibin jiray intaad soo horkacdo ood Habar Jeclo hor keento oo cod aad uga qaaddo, wallaahi baanay dhacayno, bilaahi baanay dhacayno, tallaahi baanay dhacaynaya. Waxaa weeye ha ku daalin, ha ku daalin. Haa, dameer gaadhi waa faras. Ha ku daalin, ha ku daalin. Waxaa ha isbarin. Doorashaa loo dareeraya, doorashada loo dareerayo waynu iswada ognahay. Dadka reer bari waxaan kula dardaarmaya, reer barow, haddii aan reer bari inoo sharaxnayn oo aynu mar labaad reer galbeed ku noqonayno daniina badday.
Waar codka Faysal Cali Waraabaynu siinayna. Ninkaasaa ka qalbi fiican, ninkaasaa waxa weeye isaaqnimadiisu ay dhab tahay, ninkaasaan dalka buurra u fuulin, bannaanna waxa weeye ciidan u keensan. Faysal Cali Waraabe waa nin aan waxa weeye qabyaalad iyo riwaayad iyo quri noqon, waa nin Somaliland leader noqon karo oo aynu ku aamini karro talada dalka oo stability-ka aynu ku aamini karro. Xil soo qabtay, soo shaqeeyey, experience waxaa tuugtaa isdaba yaacasaabaa uu isagu soo tababaray oo inoo keenay. Iminka waxa weeye surunta isku wada jiidhaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka reer Baryow, codka siiya Faysal Cali Waraabe, siiya codka Faysal Cali Waraabe, ha la siiyo. Waxaa weeye waxay sheegataba ha weyda. Salabaan iyo berigii waynagii kala reebnay ninka la yidhaahdo Maxamuud Silaayo, Axmed Silaayo, waynagii kala reebnay Habar Jecloy. Nimankani cid kala reebi maayaan. Waxa weeye niman ganacsataa baa isku soofaynaya Habar Jecloy. Innagaa kala reebayna, codkeennaynu ku kala reebaynaa. Waynoo iyo Faysal Cali Waraabe, waynoo iyo Faysal Cali Waraabe. Habar Jecloy, ballanteennu kaasaynu codkeenna siinayna. Mar hadday mar labaad inaynu reer galbeed ku noqonno ay noqoto, reer galbeed kaasaa ugu dhib yar, kaasaa ugu waxa weeye qabyaalad yar, kaasaa ugu shar yar, kaasaa ugu isaaqsan, kaasaa Somalilandarnimadu ka dhab tahay. Ballanteennu waa inoo iyo Faysal Cali Waraabe wey. Ballanteennu waa inoo iyo Faysal Cali Waraabe wey. Tuugta dooxa Burco isku urursata iska ilaaliya, yo idiin dhuuman. Muxuu yidhi ina Salebaan Weyne? Muxuu yidhi? Gaal baan ahaan jiro, waan muslima. Ilaahay kaama aqbalo oo Allow diinta fataxuuma kaga baxay. Waa 100,000 weeye iyo wasladu weeye waxa uu kaga baxay habarjeclanimada iyo karaamadiisi iyo qayamkiisi uu ku baabiyey. Ballanteenna Habar Jecloy markaasaa inoo ballana. Dadka reer Somaliland ee reer Barow, Somaliland waxa si toosa uga welwelo oo ka tiiraanyooda Faysal Cali Waraabaynu haynaa maanta. Odayadii SNMna waa daalan yihin. Somalilandna inay SNM uga tagto Xirsi iyo ninkiina Siyaad Barre u ahaa waxa weeye dabadhilifka, inay SNM Somaliland uga tagto oo ay tahay doorashaa naga hesheen, waa taasoo tima lagu dhex arkay wey. Inaan inii sheegay wey, waa taasoo tima lagu dhex arkay wey. Wixii qolo ku taageerayow, wallaahi qolonnimadaannu kugu wadaynaa oo bilaahi kugu wadaynaa, kugula dagaalamayna. Wallaahi haddaad qolonnimo ku soo taageerto Xirsi iyo tuuggaa kale ina Siyaad Barre, wallaahi qolonnimadaannu xitaa kugu wajahaynaa oo kugula dagaalamayna. Inaanay SNM xil idinku wareejinayn baa wallaahi oo bilaahiya oo tullaahi. Haddana inii sheegay, hadalkuyuu idinka dhammaan. Lacagta shidaal iyo rasaas siista waa idinla talinayna. Dalkan waxa loo soo maray ma ogdin. Haddii qolonnimo kursi lagu fuulayo, Faysal Cali Waraaba annaguna aanu na matela, idinkana idin matela. Haddii qolonnimo kursi lagu fuulaayo, Faysal Cali Waraaba annagana na matela, idinkana idin matela. SNMna isagay dalka uga tegi kartaa oo og tahay waxaa weeye tacliin uu waxa weeye dalka ku badbaadiyey inuu leeyahay, isagay og tahay oo aanu dalka shisheeye gacanta u gelinayn. Gaalawanaleydiinna waxa weeye aanu ognahay meesha ka timaadeen iyo waxaa ka shaqaynaysaan. Dadka wakhtiga ha ka ridina. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.